War bani Aadamow, Ilaahay baa ku abuuray. Awalan maadan jirin. Inteennaa meesha fadhida iyo inta adduunka joogta, mid Ilaahay arji u qortay oo yidhi: "Ilaahay, adduunkanaan doonayaa ee aan imaadda," ma jiro. Meelahaa sida hadda aad noo sheegtaan inta badan waxaad ku soo wada gasheen wax la yidhaha layn baad xidheen, soo ma? Laynkaasaa maaragtay, qaarna wuxuu la yidhi ku qarxadaa, qaarna u soo baxaa, halkana yimaadaa. Laynkii kuu soo xidhay ee telefoon iyo aad kala soo daashay, weligaa iloobi maysido. Waxaad leedahay: "Hebel miyaan iloobi karaa? Layn buuba ii soo xidhoo barwaaqadaa iyo jannadaas ii soo dhex dhigay," soo maha? Allahu rabbulcaalamiin adoon layn iska soo xidhin, telefoonna iska soo hormarin, waraaqna soo dirin, adduunkan ku keenay jalla jalaaluhuna waad ilowsanta. Ya ugu mahadnaqi maysid, oo laga yaabaa weligaaba adduunkan inaad ka tagto adoon ugu mahadnaqin nicmatuliijaad Ilaahay ku keenay jalla jalaaluhu, ixsaan iyo tafadul, inaad adoon marna ugu mahadnaqin adduunkan inaad ka tagtaa dhici karta. Marka waa xusuus, waa inaad qalbigaaga ku gunadaa annaha min Allah jala jalaaluhu. Waxaad cunayso fa minhu, waxaad cabbaysa isaga xaggiisay ka yimaadeen, dharkaad xidhanaysa isaga xaggiisay ka yimaadeen. Meelahaas Aasiya maraan maraynay, waxaad arkaysaa marmarka qaarkiis madal basar, indhahaagu intay ku dhammaadaan oo wada dhir suuf ah, suufka geedkan suufka layidhaha, waa intay indhahaadu ay ku dhammaadaan wey. Dharkaad xidhanayso fa min Allah. Waxaan kale oo laga soo saaro oo muntajaadkan batroolka la yidhaha, Ilaahay baa keenay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Marka kulluka nicma min Allahi baa tahay. Markaad daashoo doonaysa inaad seexato, Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu hurdada kaa tagsiiyo, cid kale oo ku siin karto ma jirto abadan. Dhakhaatiirta haddaad u tagtana way ku sumaynayaanun, inay sun ku siiyaan oo kugu seexiyaan mooye, hurdo kuma siin karaan. Waxaasoo nicmooyina Ilahay baa na xusuusinaya. Haddaba walaalayaal, baaraka allahu fiikum, qofku waa inuunan iloobin oo had iyo goor uu xusuusto nicam Allahi jala jalaaluhu, si uu u jeclaado oo Ilaahay ugu mahadnaqo. Habeenkan iyo maalintan yaa ku siiye? Min Allahi tacaala.